Jilaaga caanka ah ee Tamil Vijay Antony gabadh yar oo uu dhalay oo 16 jir ah oo lagu magacaabo Meera ayaa isdishay oo nafta isdhaafisay, waxaana isku dishay gurigeeda oo ku yaala magaalada Chennai ee dalka Hindiya. Qolkeeda ayaa la galay, waxaana la arkay iyadoo xadhig isku xidhay oo iska soo laalaadisay marxawadda qolkeeda ku xidhan. Kadib waxaa loola cararay isbitaal gaar loo leeyahay. Baadhitaan kadib dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay dhimatay Meera. Dhimashada lama filaanka ah ee ku timi gabadha uu dhalay aktarku ayaa argagax ku abuurtay guud ahaan warshadaha filimada Tamil iyo dalka Hindiya. Gabadhan Meera ee dhimatay ayaa ahayd ardayad wax ka barata iskuul gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada, waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay la kulantay niyad jab, balse lama sheegin sababta. Sidoo kale saraakiisha booliska ayaa hadda wada baadhitaan la xidhiidha arrintan. Jilaaga Vijay iyo xaaskiisa Fatima ayaa aad uga naxay qaabka naxdinta leh ee ay gabadhoodu u dhimatay. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalkeeni maanta intaa ayuu inagu joogaa. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah. Fursad qaaliya, fursad qaaliya. Macmiil, ma doonaysaa ganacsigaagu nooc walba uu yahay in lagu sameeyo sawir xayeysiin ah oo qurux badan oo heer caalami ah ama muuqaal xayeysiin ah oo heer caalami ah? Haddaba ganacsigaagu nooc walba uu yahay waxaa lagu sameynayaa sawir xayeysiin ah oo heer caalami ah ama muuqaal xayeysiin ah oo heer caalami ah. Haddaba waa qiimo jaban ee hore u gaadh oo fursaddan ka faa'iidayso. Sawirkii waxaa lagugu sameynayaa 5,000 oo shilin, muuqaalkiina waxaa lagugu sameynayaa $3. Haddaba hore u gaadh macmiil oo ka faa'iidayso. Haddaba waxaad nagala soo xidhiidhaa lambarkan WhatsApp-ka ah ee shaashadda kaaga muuqda.